بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
نستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waayadda 167 ee ka mida suuratu Alacraaf, qisadii reer Banu Israa'iil gebagabadeedii baynu maraynay. Qaala Allahu tacaala:
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
In ciqaab iyo kadeed ay la kulmi doonaan. Marka hadday doonayaan faraj iyo horumar adduunye iyo mid aakhiro, inay Ilaahay iska dhisaan, ta Ilaahay uu u sheegay baa taa ahay oo Ilaahay raalligeliyaan. Sidaasina keligood kuma gaar aha eh, had walba ummadaha caalamka ku nool waa midh u yaalla arrinkaas, midh u yaalla weeye. Ta'adana bimacnaa aclama, waa ogeysiiye weeye. Weliba ogeysiiskaasina mid aad iyo aad u adag buu ahaa, oo sida ka muuqanaya tafacalada macnaheedu waxa uu ahaa mid macno dhaareed leh.
Jawaabta saad ka arkaysa la yabcathunna baa jawaabtii laamuu galay, laamulqasam oo kale ah. Marka ogeysiiskaas Ilaahay wuxuu siiyey ilaa maalinta qiyaamaha. Inkaasi dee dubbihii waxaa la dhacayay beriga qisadani ay ka warramaysa Fircoon ayaa gawda ku hayay. Ilaahay Nebi Muuse iyo Haaruun buu usoo diray oo farajkiisii waa siiyey nimanka ah. Bartiiba haddana ka miiseen oo dib bay u noqdeen, sida Ilaahay uu kaga warramayo Suuratu Al-Israa bilowgeeda. Dib bay haddana u noqdeen. Waa ka Rabbunaa le wain cudtum cudnaa, haddii soo laabateen oo xumaantii ku soo noqoteen, anna waan soo noqday. Junuuddiisii unbaa haddana Ilaahay uu ku salliday. Waa ta la xusan nin Bukhtu Nasar la odhan jiray, taariikhdu ay xusayso inuu gawda ka saaray oo aada u laayay. Way sii wadeen haddana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida ula dhaqmeen iyadana waa la ogaa, oo taariikhda markaad dib u akhrido waxyeelada u weyn nimanka u geysan jiray nebigii asxaabta Yuhuudda ahaayeen. Waayo markii u horreeyeyba Qurayshi waxay direen wafdi markuu rasuulku soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wakhtiyadii u horreeyey waxay u direen Madiina. Waxay dhahdeen bal iyaga ahlulkitaabahe Yuhuudda halkaa joogtaa, dee inankan inaga soo baxay inuu waxa uu sheegayaa sax yahay iyo in kale bal ha la soo weydiiyo. Jawaabtoodii waxay noqotay idinkaa saxe, isagu sax maaha. Nebi aanu ognahay oo lasoo saarayo halkaa laga soo saarayaana ma jiro, hadduu jirana kan maaha. Beentaasay fureen. Markuu nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam oo halkaa tegayna ballamuu la galay si uu sharkooda isaga busteeyay. Intii muddaa heshiis buu la galay. Kol walba heshiiskay jabinayeen oo gaashaanbuurtay soo raacayeen. Almuhim markii dambena rasuulkaa Ilaahay ku salliday calayhi salaatu wasalaam man yasuumuhum suu'a alcadaab. Weliba waxa uu ku tamaniyayay inuu jasiiradda Carabta ka saari doono Yuhuudda. Isagoon dhammaystirin buu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii Cumar bnu Khadaab oo ka mid ahaabaa ka dareeriyey nimanka ah halkaas. Sidii baa usii socotay. Wa qatacnaahum fi lardi umaman, iyana wax jira wey oo wakhtigaa waxay u kala go'een adduunyada ayay ku filqameen oo iniba meel bay ka dhacday. Markii halkaa laga eriyay Jasiirat Alcarab laga saaray oo xudun iyo xarun u ahayd Madiina iyo eeriyadeeda, dhul fara badan bay ka dhaceen adduunyada. Sidaa daraaddeed ba haddana ay dabada ka galeen gaaladii, xagga dambe ay ka soo galeen. Waata dee la soo ururiyey. Man yasuumuhum suu'a alcadaab shardi maaha inuu yahay cid wanaagsan, ee marna Ilaahay wuxuu ku sallidayaa dadka muslimiinta ah, marna Ilaahay wuxuu ku sallidayaa daalimiin kale. Waata ninkii haddana Hitler la odhan jiray qarnigan aynu joogno qaybihiisii hore isaguna dabka uu ku shubay, inkastoo tirada ay kordhiyaan waa beenalayaalo, wixii laga dilay waa times 10 bay ka dhigaan, ma 10 jeer bay laabaan, ila baad bay doonayaan. Dadka waxay doonayaan inay lacag kaga qaataan. Marka dadaan laga laynin waxay ku odhanayaan dadkiina laga laayay timahoodii ayaa intaasoo tan noqday, intaasoo tan ayay timihii noqdeen bay ku odhanayaan, taqaariirtooda say ku sheegayaan. Marka waa midh beenoo siyaado badan way ku dareen, laakiin dhib badan waa soo gaadhsiiyey isna. Wuxuu nabigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa saxiixa ku sugan dagaal adag inuu dhex marayo dadka muslimiinta iyo Yuhuudda. Kadib marka iyagu Dajaal Cawar la soo saftaan, Dajaal Cawar ninka laydhaa markay la soo saftaan ayaa dagaalkaasi uu dadka muslimiinta ayaa iyaga dhex marayaa. Kadibna gawdaa laga saarayaa, xataa jaamidaadka iyo waxyaabaha qalalan baa markhaati ku noqonaya oo ogeysiinaya, ilaa geedkaa laydhaa qarqadka mooyaane. Marka man yasuumuhum su'a alcadaab waxay tilmaamaysaa nimankani sidaa ay isu qaadqaadayaan maanta ee quwadaha waaweyn ay u xambaarsan yihiin, arrintu inaanay noqonaynine inaynu gaadhayo in kaluun baan la hubine, laakiin ballankan Ilaahay u dhigay kuma qaydna wakhti hore, waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo. Markay xoogaha soo yara kobcaanba waa bidaayatu nihaayatihim, waa wakhtiga dhammaadkooda uu bilaabmayay. Saasaa Ilahay u ballanqaaday. Haddana Ilaahay wuxuu uhi minhum usaalixuuna wa minhum duuna dalika. Waa markhaatiga Rabbuna subxaanahu wa tacaala intoodii wanaagsanaydee Nebi Maxamed u markhaati furtay ee caddaysay shahaadadii iyo markhaatigii Ilahay uga markhaati kacay. Dad wanaagsan baa ka mid ah.
Dad wanaagsan oo culimo ahaa oo markhaatigii furay oo rasuulka rumeeyey oo asxaab noqday waa kuwa aan la ilaawi karayn, sida Cabdilaahi bnu Salaam radia allaahu canhu raggu horkacayay oo tiradoodu haba yaraata, haddana in la taseeyo ma mudna, ma mudna. Waxa weeyaan cadaaladda Qur'aanku ina baraya wey. Haddii dad badanoo xumi ay jiraan, ama dowlad ha ahaadeen ama ummad ha ahaadeen ama qolo ha ahaadeene, oo qaar wanaagsani ku jiraan, kuwa in la raaciyo maaha. Ee waxay leeyihiin hoosta kaxariiqooda iyo tilmaantooda gaarka ah bay leeyihiin. Wa minhum duuna daalika, waa kuwa aan sida ahayna shar badan. Waxyaabaha Ilahay uu nimankaa ku imtixaanay waxaa ka mid a bilxasanaati wasayi'aat. Xasanaadku waa waxyaabaha wanaagga Ilahay uu sameeyey, wuu u barwaaqeeyaa, baahiyo badanay leeyihin buu daboolaa, waxay tabayaan buu siiyaa, waa imtixaan. Sayi'aadkuna waa dhibaatooyinka la marinayo, waana sunnada adduunyada. Sunnada adduunyada macnaha arrintani keligood kuma ahee, dhaqanka adduunyada iyo macnaha dabeecaddeeda waxay tahay sidaa Ilaahay wixii uu dadka uu siiyeyba dheeraada waa imtixaankaasay ku jiraan, wixii dhibaatay la kulmaanna iyana imtixaan bay ku jiraan. Labadaba waxaa la doonayaa xasanaadkana in dadku ku sabraan, sayi'aadkana inay ku sabraan. Fakhalafa min bacdi, waxaa ka hadhay, fakhalafa waxaa ka hadhay reer Banu Israa'iil min bacdihim dabadood khalfun kuwa dadxuna, warisu lkitaab, Towraad bay dhaxleen, ya'khuduuna waxay iska halqafayaan oo iska qaadanayaan carada haada aladnaa, adduunyadan agaabteeda, bagaashkeedan yara kooban ayay iska qaadanayaan laaluush ahaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan sayukfaru lana, waana loo dhaafi doonaa, waanu iska guranaynaa, Ilaahay baa naga dhaafiya. Wa in ya'tihim hadduu u yimaado oo loo keeno caradun milu, badeecad adduunyo oo intii hore oo kale ah, ya'khuduuhu haddana way daldali oo way iska qaadan doonaan. Alla wuxuu yidhi isagoo fashilinaya, alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaab, oo miyaan laga qaadin ballantii kitaabka? Allaa yaquuluu inaanay odhan bay ballantu ahay cala Allah ila alxaq, Ilaahay inaanay ka sheegin wax xaqa mooye wax kale. Ballantaasaa laga qaaday, way ka baxeen. Wa darasuu maa fiihi, waxa ku sugan kitaabkana way akhriyeenoo way ogaadeen. Waddaaru alaakhira, daarta dambe jannada, khayrun liladiina yattaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya way u fiicanta, adduunyadii alaabteeda way uga fiicanta. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn? Waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka irkaday ee qabsadee cuskaday, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay ee si fiican u tukaday, innaa annagu buu Ilaahay yidhi laa nudiicu, lumin mayno, ka lumin mayno ajra almuslixiin, samafalayaasha abaalkoodu lagama yaabo inuu luma buu Ilaahay subxaana. Reer Banu Israa'iil Ilaahay waxa uu tilmaamay ammaanadii loo dhiibay inay aada ugu xadgudbeen, aada ugu xadgudbeen. Weliba xadgudubka waxa horseedka ka ahaa ciddii ammaanada inay caddeeyaan oo ay gutaan ammaanadii diinta wey ay waajibka ahayd oo culimadii ah. Magaca Ilaahay u bixiye waxa weeye khalfun. Waxaa kala jira khalaf iyo khalfun, bifatxi laami wa bisukuuniha. Haddii sidan loo sukneeyey oo la yidhi khalf waa dadxunka, khalafku waa khalafka khayr kale weeye, khalfiguna waa dadxunka weeye. Ambiyada Ilaahay uu kaga soo warramay wanaagsanaaye wakhtiga hore soo jiray baa Suuratu Maryam uu kaga warramay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Marka halkanna waxau ihi fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaas maxay ahaayeen? Adaacu salaata watabacuu shahawaat, diintii Ilaahay iyo cibaadadiisiina way ka tegeen, hamadoodiina way hogaamisay. Kuwanina waa noocii un, aayaddu si kaluunbay u dhigtay. Diintoodii way yaqaaneenoo way barteenoo kitaabka way hayeen, cilmi ahaan bay u hayeeno camalkiibaa laga waayay. Way loox tuureen, way kitaab xooreen, diintiibaa shaydaan ka leefay. Marka warithulkitaab way dhaxleen kitaabkii Towraad. Marka ya'khuduuna carada hada aladnaa, kan dhow, aladnaa addunya, addunya aladnaa hiya aladnaa, waa mid dhowoo dee aan dheerayn, leannahu maalmo yar baad haynaysaa waanay ku dhaafaysaa.
Marka caradkeeduna waa waxaa la soo bandhigayee soo muuqanaya marna libdhaya, maaha wax joogaya, waa wax marna muuqanaya marna libdhaya. Qur-aanku marna carad buu ku shabahaa, marna ziinat alxayaati dunya, waa shay bilic ah. Marka adduunyadii yarayd bay ku kadsoomeenoo diintii bay adduunye ku iibsadeen. Waar ka daaya, waar culimmadii baa haydeene, dee diinta adduunyaha ku iibsanine xaqa caddeeya oo ammaanada ummadda gaadhsiiya oo waajibka guta. Haddii la yidhi oo iska daayana, waxay idhaahdeen sayukfaru lana, dhib ma jiro oo waanu dembaabaynaa, toobadkeen baanu ku xigsiinaynaa. Haddana waa loo soo bandhigay caradun miluhu, adduunyo kalaa la siiyey, haddana way iska qaateen, sayukfaru lana, haddana sayukfaru lana. Macnaha waxaa labaadoo goobtan ka muuqanaya towbaddii Ilaahay loo toobadkeeni lahaana sidii albaabka lagaga xidhayay bay sameeyeenoo way jeesjeeseen. Ilaahay toobadii u toobadkeeni lahaa may ku jeesjeeseen. Kol hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay baa faxane, waa kafuuru raxiim Ilaahay, waanu samayn doonaa xumaanta, wuu naga dhaafi doonaa, shuruuddii toobada laga waayay mid ugu mid asaasiya oo muhiima oo ahaa waxaa inuu shaygaa qofku ka murugaysan yahay gacantana ka qaado. Labadaa shardi ee muhiimkaabaa laga waayay. Mar haddaanu gacantana ka qaadin kana murugaysnayna uu leeya waynu samayn doonaa, wax laga dhaafayaa ma jiro. Marka toobadiina halkaasi albaabkeedii kaga xidhmo. Qur-aankuna in fara badan buu eedeeyey, ceebeeyey nimankaa. Ammaanadu, ammaanadarradu way xuntahay iyo khiyaamada xagga ammaanadu, laakiinta diintaa sii daran. Hal tusaale oo layaab badanna Ilaahay waa soo qaadan doonaa oo nin culimmadooda ka mid ahaa, sida ay tilmaamaysa aayadda 175 ayaa Ilaahay tusaale uu ka bixin doonaa, laakiin tani guud ahaan bay ahayd. Alam yuukhad calayhi miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq. Ballan baa laga qaaday kitaabka ku qornayd inay Ilaahay xaqun ka sheegaan oo adaa'u lamaana, ammaanada inay gutaan weeye xaqa sheegidiisu. Ilaahay wixii uu kitaabka ku qoray in dadka la gaadhsiiyo taas ahayd. Laba dhinac oo khatar badan bay uga dhaceen wanaaggii laga doonayay Yuhuudda iyo Kiristanku. Yuhuuddu iyagoo cilmigii ogsoon bay ku camal fali kari waayeen, diintii xaq ahayd bay ka been sheegeen. Nimanka kale la yidhaahdo Kiristankuna waxa ay diin ka dhigeen waxaan diin ahayn iyo bidce iyo khuraafaad. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaani illaahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. Rahbaaniya, suufinimo iyo waxay iska dhambasheen, waxay isku qanciyeenoo shaydaan u waxyooday bay diin ka dhigtay. Marka sidaasibaa Qur-aanku u cabiray. Laba magac baa Ilaahay u bixiyey, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kuwana waa kuwa loo cadhooday ammaanaday khiyaameeyeen daraaddeed, kuwana waa kuwo ambaday oo waxaan diin ahayn diin ka dhigtay oo saluugay oo qawaday oo yidhi intanigu naguma filla, Towraad iyo Injiil ku filaniye, waa inaynu arrinka giijinnaa, waa inaynu Ilaahay ku caabudnaa wixii aynu inagu xiisaynayno. Laakiin ummadani labadaasay u dhexeeyaan oo wixii la farayna kama tegayaana waa ku camalfalayaan, waxaan diin ahayna diin kama dhiganayaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Wa darasuu maa fiihi, waxay akhriyeen kitaabka wixii ku sugnaa. Hadihi diraasa laysat diraasat alfahmi walaa diraasat alcamal, inamaa hiya diraasat alixtiraaf. May ahayn akhrintan kutubta ay akhriyayeen ee ay baadhayeen diraasad ay doonayaan inay xaqa ku fahmaan oo ay xaqa ku raacaan, may ahayn. May ahayn diraasad ay doonayaan inay ku camalfalaan, diin ku horumariyaan, laakiin diraasatulixtiraaf bay. Waxay u baadhayeen kutubta oo ay u akhriyayeen maalinba halka laga qiildayaye laga maroorinayo inay raadsadaan oo caamada sidii ay ugu qiildayi lahaayeen ayaa nimankaasi ay ku dadaalayeen. Marka qofkuna kolka uu baadhayo waa inuu xaqdoon yahay. Kolka uu ama cid wax weydiinayo ama kutub baadhayo ama cilmi eegayo, qofka muslimkaa waxa u daran ee uu baadi doonayaa waxa weeye talow masaladan halkeebaa qawi ah, daliilka halkee wadata, Ilaahay halkeebuu kaaga raalli noqonayaa. Laakiin ama hebel ku ayid, ama ha lagugu ammaano, ama hebel kula ficiltan, ama Maxaanku idhahdaa, sumcad ku hel ama adduunyo ku hel, waxaase ma aha qofka muslimka ah diraasadiisa maaha. Marka uu qofka muslimka ahi wax diraasaynayo, wax baadhayo, wax qorayo, wax akhriyayo, waajibka saarane waxa weeye adaa'ul amaana, inuu ammaanada guto sida uu isagu ku qanacsan yahay inay xaq tahay, ama dadka muslimiinta ah ee muxaqiqiinta ahi ay mareen inuu maro weeye, xaqdoon yahay weeye qofka. Marka wadarasuu maa fiihi, waxyaabaa lagu eedaynaya ka mid, iyagoo kitaabkii yaqaana ayay saa sameeyeen. Wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabkii akhriyay wey. Adduunyada qofkani hadduu qaatay noocay doonaysaba ha ahaatee, aakhirana seegay, talow maxaa ayaanuhu helay? Waxba. Waddaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Qofka taqwala aakhira u khayr badan. Waxa ugu khayr ugu ayaan daran man baaca aakhiratahu bidunyaahu, qofka adduunyadiisa ku iibiya aakhiro, macnaa aakhiradiisa ku iibiya adduunyo. Waxaa ka sii ayaan daran man baaca aakhiratahu bidunyaa hayri, qofka aakhiradiisa ku iibiya adduunyo cid kale ay qaadanayso, iyagoo qiildeeya cid kale ay halkaa mareen. Waxa Ilaahay u ammaanay kuwa hadduu eedeeyey Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa oo ay ka mid ahaayeen qoladii ka soo islaamtay Yuhuuddun, ilaa waa asxaabtii nebigowne. Kuwa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey diintay yaqaaneen inay ka been sheegeen. Kuwan soo socdana Ilaahay wuxuu ku ammaanay diintii ay yaqaaneen inay cuskadeen, ay ku camalfaleen. Waaladiina yumasikuuna bilkitaab. Yumsiku iyo yumasiku, midina masaka buu ka yimi, midina amsaka. Labada ficile maadigay mudaaricani ka kala yimid baa saas. Afcala iyo facalana dee macnaha ay isdheer yihiin waxa weeye tafciil, waxa uu tusinayaa takfiir buu tusinayaa, shaygii oo badan. Marka yumasikuuna bilkitaab, kitaabkii baa irkadeen, aada ugu dhegeen, iyaga hagay, manhaj ay ka dhigteen. Kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aankan ahaa ayay qabsadeen, hawadooduna may hogaamin, adduunyana may hogaamin, caamana may hogaamin, madaxina may hogaamin, laakiin yumasikuuna bilkitaab, kitaabkiibaa hogaamiyey. Wa aqaamuu salaa, waxay sheegaysaa say kitaabka ugu camal faleen. Kuwaasi waa muslixiin, innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Marka taasi waxa ay tilmaamaysaa sidaynu dee xagga dambena ku arki doonno, kollay qolaba waajib baa u yaalle. Waajibka culimmadu inuu yahay gaadhsiin dadka ay diinta gaadhsiiyaan usluubka ugu xigmadda badan leh ee ugu waadixsan, iyada oo xaqa miidda ah ee saafiga ah ee aan khuraafaad iyo leexintoona lahayn, inxiraaftoona lahayn, ay dadka ammaanada gaadhsiinayaan. Waajibka saarani waa kaa weeye. Waajibkaa marka uu qofku guto wuu ka sharaf iyo ammaan badan yahay ummadda kaloo dhan, wuu ka dheeraad buu leeyahay. Waxa uu la soconayaa, uu wehelinayaa maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mar hadduu dhaxalkoodii hirgeliyey, hadduu qofku ka been sheegana ama uu ammaanadaa gudan waayana, wuu ka dhibaato iyo dembi iyo ciqaab badan yahay. Siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam markii uu ka digaya macsiyada iyo jaraa'imka dadku ay ku dhacayaan, culimmada iyo madaxda iyo dadka acyaanta hormuudkaabuu aada uga sii digay. Marka waxa uu lahaa nin caalimahoo cilmigiisa ku camalfali waayaba qiyaamaha intoo mindhicirku uu ka soo dhaco iyada oo dhulka uu yaallo ayuu ku wareegayaa, ahlu naarkaa ku soo ururaya, naartaabuu ku jiraaba. War maxaa kugu dhacayso adiga aad u wanaagga nafaraya xumaantana noo diidaya? Wallaahi xumaantaasaan idiin diidi jiray, anna waan samayn jiray, wanaaggaan idin fari jiray, anna ma samayn jirin. Marka arrin aad u adag weeye oo ay tahay qofku marar badan waana iska imtixaan badan tahay oo qofka had iyo jeer sidii aynu horeba u sheegaynay, shaydaanku haddii isaga uu ka quusto, isagu dadaalayaba, waxa uu usoo isticmaalayaa dad fara badan buu usoo isticmaalayaa. Mar wuxuu usoo isticmaalayaa ehelkiisa, mar reerkooda, oo dee waatay Soomaalidu odhan jireen fiqigu tolkii kama janno gala may ahayd. Macnaha waxay u jeedaan siday u jahaynayaanee loo marawaxdinayo ayaa dabeedna u odhanaya aakhirana meel la taga lehe, tolka ha ka hadhin. Oo waxay odhan jireen tolka iyo kabta midna lagama dhex baxa bay odhan jireen. Macnaha kabta haddaad ka dhex baxdo dee kurtimada ayaa ku mudaya, dhagaxaantaad faraha ku dhufan. Tolka haddaad ka dhex baxdaad ka dheeraysana Dee waa cadowgaa ku goosan doona weeye. Macnaha waa daliilada dadka lagu ribro, daliiladii qabyaaladda weeye. Waxaasoo dhan waxa ay sheegayaan qadaasadii bay siiyeen qabyaaladda, macnaha hufnaantii. Laakiin qofku waa inuu maaragtay ku xisaabtamaa in taa laftigeedu imtixaanayto. Maamulada laftigooda qofkii laga yaabaa in fara badan inay la hoos galaan, ay doonaan inay ka shaabadaystaan. Cid waliba waxay isku dayaysaa qofkani markay u sahlan tahay, hadduu wax sheegayo qof liidara uu yahay, in ama laga shaabadaysto ama laga dhaxadlo ama lagu guuro ama laga ag muuqdo kii wax wadaaba. Marka wasadiyadana waa loo baahan yahay, siiba marka uu qofkaasi mashhuur noqdo. Axmed ibni Xambal baa nin saaxiibkiibaa wuxuu ku lahaa: "Istacid billaahi min ashuhra." Waxaad Ilaahay ka magan gashaa inaad noqoto nin mashhuurahoo dadka dhexdooda caanka ah. Ilaahay ka magan gal buui, anigay taasi dhibta eh. Axmed ibni Xambal baa leh. Caado waxa u ahayd dadka muu raaci jirinoo keligii buu socon jirayoo waddadaa shaaricaana muu mari jirin, ee meelaha had iyo jeer luuqa ah ayuu iska yara lugayn jiray keligii, leanna haddii uu dee shaarica maro, qaar badanoo ama ku howlan ama mashquuliye ama ka barakaysta ayaa ka soo horbaxaya, kuwaasuu ka baxsan jiray. Marka wallaahi taasi dhibaato weyn ayay igu haysaayo sannadaha faraha badan waxa xabsiga igu kalifay waa mashhuurnimadaasun. Marka istacid billaahi min ashuhra, Ilaahay shuhrada ka magangaloon, qof khaamiloo iska qarsoon inaad noqoto Ilaahay bari bula. Waaya, waid nataqna aljabala fawqahum, waid wakhti xus buu Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow, nataqnaa aanu soo hinjinnay, aljabala buurtii Tuurusiina la odhan jiray, fawqahum dushooda Ilaahay uu keenay, kaannahu dulla, isagoo buurtaasi ay tahay kaannahu dulla, sidii daruur oo kale, daruur oo kalea la dul keenay. Wadanuu waxay maleeyeen annahu waaqicun bihim, inuu ku habsanayo. Way yaabeen, waxay yidhahdeen buurtan ina dul taallaa way inagu dhacaysa. Ilaahay wuxuu uhi: khuduu maa aataynaakum, waxaanaanu idin siinaya diintan ku qaada, biquwatin dadaal, wadkuruu maa fiihi, xusa, macnaha ku camalfala axkaamta iyo sharciga ku sugan, lacallakum tattaquun, Ilaahay si aa uga cabsataan. Nimankan iyagaa miithaaq baa kitaabkii lagaga qaaday, miithaaqaasi muu marin. Miithaaq dambe iyo ballan dambaa qasab lagaga dhigay markaa, oo kolkii tii kitaabku ay mari weyday, Ilaahay buur buu soo gooyey, buurtaa Duurusiina laydhaa, dushoodaa la keenay. Kolkaasaa la yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi, imika qaata kitaabka kuna dhaqmo, ku camalfala, qasab ku guddoonta. Sidii markii hore ay dabada iyagoo ku siqaya u galeen magaaladii, kelmadiina bedelay, imikana way sujuud bay la wada dhaceen, iyaga oo ilna iskaga eegaya buurta, ilna ku dhanna ku sujuudsan. Lidaalik baa la tilmaamay hadday sujuudaanna in sujuuddoodu maroorto. Ilaahay taa lama doonin dadka mu'miniinta ah, laakiin wuxuu la doonay iyagoo ikhtiyaar leh inay doortaan shayga xaqa ah iyo samaha. Taasay ku qiimo badan tahay, taa in ay sidaa ku raacaan xaqa ayaa Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicnaa, laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Ilaahay saasuu ku ammaanay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu iimaankaa waafiga ah ee wanaagsan ee aan qasabka lahayn, ikhtiyaarka ah ee qaanacaadda. Qisadii reer Banu Israiil halkaasaa ugu dambaysay. Waxaad arkaysa qisadani waa qisada ugu soo noqnoqodka badan Qur'aanka kariimka ah marka aad eegto. Nebi Muuse calayhi salaam oo ummaddan loo dirayna magaciisu waxaan filayaa 133 meelood. Horta 130 meelood waa ka badnaa inta uu kusoo noqnoqday Qur'aanka kariimka ah. Taasi waxay tahay waa ummadani waa ummadaha ugu dhowaa ummaddan islaamka, rasuulkana waa rasuulkii ugu dhowaa. Waa ummad raadkeedu uu sii muuqdo oo jirto oo sii nool. Marka ummadda ah in la ina siiyey wixii ay ku halaagsameen, ay adhaxda kaga jabeen, in lainoo halkan lainoo soo dhigo kitaabkeenna kariimka aynu ka akhriyayno iyo dadkan dhaqamadoodii foosha xumaa, waa kayd weyn oo Ilaahay ina siiye wey.
Kayd weyn oo aqoonteenna iyo waa aragnimadeenna Ilaahay uu ku kobciye wey, oo qofkii waxaan geli lahaa dee halkan u akhriyaya, wartaasi waa tii reer Banu Israa'iil. Haddana mid kalaa lagu tallaabsay, wartani waa tii reer Banu Israa'iil. Culimo iyo caamo iyo madax iyo rag iyo dumar, mid walba waxbaa laga sheegay. Waaya, waid waqti xus, Nebi Maxamedow, akhada rabbuka, ilaahaagu waa qaaday, min bani aadama, ilmo bani aadam, min duhuurihim, dhabarkooduu ka qaaday, duriyatahum, ubadkoodii. Ubadkoodii baa dhabarkooda laga soo saaray. Wa ashhadahum calaa anfusihim, naftoodii buu markhaati uga dhigay. Alastu birabbikum? Ilaahay wuxuu idhi isagoo la hadlaya ilmo bani aadam, ilaahiinii sowmayhi? Qaaluu, waxay idhahdeen, balaa, ilaahayagii baa tahy. Shahidnaa, markhaati baanu ka nahay inaad ilaahayagii tahay. Sidaa waxaan u yeelay baa Ilaahay wuli, an taquuluu yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha si aydaan u odhanin idinkoo ila doodaya, innaa annagu kunnaa waxaanu hayn can haadaa ghaafiliin, waxaan aadna weydiinayso waannu ka war la'ayn oo nalooma sheegin, si aydaan u odhanin la idiin sheeg. Aw taquuluu, ama aydaan u odhan idinkoo marmarsoonaya, innamaa ashraka aabaa'unaa, aabbayaashayuunbaa gaalnimo sameeyey, min qablu, horay adduunyadii markii la joogay, wa kunnaa waxaannu ahayn durriyatan min bacdihim, dee ubad yaryaroo ka dambeeyuun baanu ahayn. Afa tuhlikunaa, miyaad nagu halaagaysaa Ilaahay oo waad noo haysataa, bimaa facala almubdiluun, baatil wadayaasha iyo kuwa xadgudbay wixii ay sameeyeen Ilaahw ha noo qabsan, si aydaan taa u odhanin. Wakadalika, sidaasoo kale un baanu nufasilu laayaat, aayadaha u cadcadaynaynaa mar walba, walacallahum yarjicuun, iyo dadku si ay Ilaahay ugu noqdaan. Waxaa halkan qisadan ay tilmaamaysaa ilmo bani aadam diin iyo diin la'aan iyomaa u asal ah. Waxaa u asala diin ayaa u asal ah. Gaalnimo iyo tawxiid iyomaa u asal ah. Waxaa u asala tawxiid ayaa u asal ah. Fidro iyo la'aanteed fidradaa u asal ah. Ilahay baa wuxuu uhi: fidrat Allah alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah, dalika addiin alqayim. Waa fidradii Ilaahay ee dadka uu ku abuuray, ayaan la bedelin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof waloo soo dhalanayaaba inuu fidrada Ilaahay iyo diinta iyo caqiidada iyo iimaankaa saxdaa kusoo dhalanaya. Kullu mawluudin yuuladu cala alfidra, qof walba isagoo iimaan iyo islaamnimo leh buu soo dhalanaya. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kamaa tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa. Qofku isagoo islaama buu soo dhalanaya fidrada ku sugan. Marka labadii dhalay ayuunba ama Yahuudi ka dhigaya ama Kiristan ka dhigaya ama mujuusi ka dhigaya. Oo hadduu fidrada ka baydhayo sabab baa loo noqonaya. Taasna midh weeye oo aan la odhanaynin dadka markooda hore Ilaahay wuu karaameeyey abuurkooda. Ka yidhaa doofaar iyo daayeer baa u asal ahaa iyo midho xareeraadna waa mid waalanoo Ibliis ka dhex hadlay fikraddii Darwin ninkii la odhan jiray. Mar labaad buu Ilaahay karaameeyeyoo caqiidadii u wanaagsanayd ee miid ahayd ee saafiga ahayd baa Ilaahay ugu deeqayoo fidradaasuu ku abuuro, ku barbaariyey. Iyaday taasi jirta haddaba oo miithaaqa uu ka qaaday, taa kumuu daynin bifadli illaahi wa biraxmati. Ilaahay wuu ka gar helayay dadka hadduu taa ku daayo idhaahdo dee markii hore waataynu is aragnay, waa tii aan idinsoo ururiyey, waa tii aan ballanta idinka qaaday, waa tii aa qirteen inaan rabbigiinna ahay, fidradaasaa ku dhalateen, markii aa ifka u soo baxdeen xaggee ballantii kaga baxdeen? Wuu odhan karayay. Ila waa kan heshiiskan iminka ka qaadeen, Ilaahay bay heshiiskan la galeen iyagoo aan caalamkanba soo bixin, caalamu dar wakhti ay yaryaraayeen. Laakiin rabbunaa subxaanah mar labaad kumuu daynin caqligii uu siiyey. Ilaa caqli buu siiyey kolkay ifkan yimaadeenoo xayawaanka way ka duwan yihin, waa dad mufakiriin ahoo naatiqiin ahoo mudabbiriinoo wax maamulaya weeye. Taana wuu ku dayn karaya, wuu odhan karaya xayawaanka waa ka duweynaydeen iyo noolaha kalean caalamkan ku abuuraye, caqligii iyo fidradii asalka idiin ahaa aynu ku heshiina xaggee marayseen? Labadaasiba iyaday jiraan ayaa waxaa rabbunaa uu ugu saddexeeyey inuu rusulna u soo diray, kutubna u soo dejiyey bifadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa. Intaasoo isa saara ka soo dulbooday fidradii asalka ahayd, caqligii wanaagsanaa Ilaahay uu siiyey, cilmigii loo soo dejiyey, rasuulkii tusaalaha ku ahaa, waxaasoo dhanka ka soo dulbooday, haddii adiga lagu idhaahdo xukuna maxkamadda saar, ma iska fadhiisaad odhan lahayd iyo raaxu mudan yahay naarihiisa in laga waraabiyo Ilaahay ayuu xaqu leeyahay. Ila intaasoo dhan oo isa saaran buu ka soo dulbooday.
Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Ilahay wuu cudurdaar dhameeyey. Marka tanna waa taas weeye. Marka ilma bani aadam, min bani aadama min duhuurihim, ilma bani aadam buu dhabarkooda ka qaaday. Aadam wuu abuuray, kuwii ka farcamay ayuu soo wada kala guray. Soo bahalkan eryalku, eryalkan reeryowgu soo marna ma yaraado, marna ma la kala jiido. Waxyaaba fara badanoo marna yaraada marna aad u bata waynu aragno. Bal iminka bahalkan yara kombyuutarka ah, jihaaskaa yara kooban, waxyaabaha ku jira mararka qaarkood baa waxay tilmaamaan haddii la kala firdhiyo, maktabadaha qaarkood bay tilmaamaan iyo macluumaadkan internetka lagu ururiyey maktabad ka mida bay yidhaahdeen, haddii la yidhaahdo shalfisa loo sameeyo daaro la dhigo, waxay ka badan kartaa bay yidhaahdeen magaalo 100 kilomitir ku fadhida. Magaalo 100 kilomitir ku fadhida haddii la dhiso la yidhaahdo macluumaadka meeshaa yar ku liqaansan la soo dhigo, way ka weynaan lahayd. Waa basharka wax Ilaahay u sakhiray oo u furo basiidahoo yar weeye, oo wakhtigan aynu arkayna xaaligaa. Waaya Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad kula yaabaysaa awooddiisa? Lama yaabayno, waa rumaysana. Waxay tilmaamaan imika khasaa'is afraad marka ay ka warramayaan qoladan saynisku, shakhsiyaadka iyo khasaa'ista Ilaahay uu siiye uu xambaarsan yahay, iyada oo malaayiin gaadhaysa khasaa'istaas ayaa haddana wax 1 sentimitir la-eg qadarkiisa, 1 sentimitir aad buu u yaryahay, ayaa ay ku liqaansan tahay macnaha hidasidayaasha iyo waxyaabaha wiraafiga ah ee qofka iyo dadka uu dhali doono oo dhan khusuusiyaadka ay leeyihiin iyo waxyaabaha u goonida ah ee Ilaahay uu ku gaar yeelay, kaa nudfadiisa yar bay ku jirtaa isaga iyo wixii ka farcamaya o dhan. Taasaa cilmiga xadiidkii uu ka markhaati furaya. Marka wixii kastee la arkay ee la gaadhay ee maaragtay dadka Ilahay uu tusaa wuxuunay ka markhaati furayaan awoodda Ilahay Qur-aanku inoo sheegayo. Marka haddaba min duhuurihim duriyatahum, dhabarkoodii buu ka soo guray carruurtoodii, tagooggii aabbaha iyo kii kale uu sii dhalay iyo kii kale uu sii dhalay, intaasuu soo wada kala guray. Iyagii wixii isdhalay oo dhan buu bannaanka keenay, wuu ka hadliyey. Alastu birabbikum, sow ilaahiinii mayhi weeye? Jawaabteeda waxa weeye luqa alcarabiya nacam maaha, waxa isku jira isweydiinayo nafyi ayaa isku jira. Marka haddii nacam la ydhaa xagga nafyiga mayhid bay noqonaysa, laakiin balaa min axrufi aljawaab, xuruufta jawaabta ee halkan ku munaasibka waxaa ka mid a balaa, oo macnaheedu yahay anta rabbuna, ilaahayagii baa tahay wey. Sow ilaahiinni ma ahay, ilaahayagii baa tahay wey. Intaa kumay dayna, shahidnaa bay raaciyeen. Ila waxay garanayaan meesha waxaa loo keenay inay naftooda markhaati ku noqdaan inay tahay ilaahayagii baa tahay, markhaati baanu sidaa kana. Intaasay israaciyeen inaad ilaahayagii oo ilaahnimada xaqa aad leedahay, annaguna addoommahaagii aanu leedahay, adigoo aadna abuurtay, intaaba markhaati baanu kana waa qirsanna. Markaasaa dabeed sababta Ilaahay uu tan u yeelay iyo xikmadda ku jirtuu ka dhaadhiciyey dadkan in loo cudurdaar dhammaynayo. An taquuluu aw taquuluu, intaas si aydaan odhan labada aayadood, si aydaan u odhan qiyaamaha kaafiliin baanu hayno waxba nalooma sheegin, si aydaan u odhanin aabbayaasha yaa shirki sameeyey annaguna ubad yaryar baanu ahay, afatuhlikunaa bimaa facala almubtiluun, si aydaan intaasoo dhammiba u xidhmaan intaasoo albaab Ilahay idiin xujo dhammee. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa diintu dadka marka Ilaahay uu keenay wuu xujo dhammaynaya, koow badbaadadoodana wuu doonaya, labadaba isugu jirta. Marka qisada waxa aynu ka faa'iidaysanay in fidradan wanaagsana dadku ay heleen, taa kalena ay kasii horraysay. Saa daraaddeed baa Ilahay uhi wamaa wajadnaa liakharihim min cahd, intoodii badnayd dadka cahdi kumaan helin, cahdigii aan ka qaaday wakhtigaa kamaan helin baa Ilahay ui. Xadiidka saxeexayna waxa uu tilmaamayaa in Aadam Ilaahay dhabarkiisa uu masaxay oo wixii uu dhali doonayo oo dhan uu ka soo daadiyey, dabeedna uu ka qaaday. Waxaynu haddaba soo aragnay suuraddu kollay qaybteedan dambe ama guud ahaanba saynu hore usoo sheegnay bilowgeedii, waxay dhidibada u taagaysay, adkaynaysay, daliiladiisa badinaysay towxiidka Ilaahay. Marka qaybtaa waxaa kusoo dhammaaday qisadii reer qisaskii ambiyada ayaa halkaa kusoo dhammaaday oo dhinacyo badan towxiidka Ilaahay ka adkaynayay, oo duruusta aynu ka qaadanayna towxiidka qisaska ah.
Qaybahan dambe iyaguna marka qisadan iminka aynu dhaafno, qaybaha kasii dambeeyana tawxiidkii unbay siyaabo kala duwan iyaguna u adkaynayaan. Aayaadka Ilaahay caalamkan ka muuqda iyo qeybka dambe iyo awoodaha Ilaahay iyo waxyaabahaas oo daliiladii tawxiidka ah ayaa dhan kale Ilaahay haddana uu kasii akidaya. Watlu calayhim baa Ilahay uhi, waxaad dushooda ku akhridaa dadka aad Nebi Maxamedo wax u sheegayso, naba aladii kii warkiisa aataynaahu aayaatina, aayadaha yagii baanu siinay buu Ilahay yidhi, iyo waxyigayagii. Waa kitaabkii Towraad buu yaqaanay. Fansalakha minhaa, markaasuu ka dhex siibtay aayadihii, mudh buu ka dhex yidhi, way xejin kari waayeen. Fa atbacahu shaydaan, shaydaan baa dabagalay, shaydaan baa ku xidhiidhiyey. Fa kaana min alghaawiin, wuxuu ka mid noqday kuwa hallaabay ee ambaday. Walow shi'naa, haddaanu doonayna buu Ilahay yidhi, la rafacnaahu biha, aayadaha kor baanugu qaadi lahaynoo waanu ku cisayn lahayn isaga. Walaakinahu isaga ayaa akhlada ila alard, maala ila alard, dhulkuu doortay, adduunyaduu doortay. Watabaca hawaahu, rabitaankiisiina wuu raacay. Fa mathaluhu, kaa tilmaantiisu buu Ilahay yidhi, reer Banu Israa'iila culimmada ahaa tilmaantiisu waxay ka dhigan tahay ka mathali lkalbi, ay oo kaluu la mid yahay. In taxmil calayhi, haddii aad erido, haddii aad cagta ugu dhufataad erido, yalhath, carabkunbuu laalaadinaya. Aw tatruku, haddii aad iskaba daysa meeshana iska taagnaadee, yalhath, carabkunbuu laalaadinaya, foolxumadiisu waa halkii uun. Daalika sidan waxa ah mathalu lqawmi, qolo tusaalahood, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey buu Ilahay yidhi, tusaalahooda wakaa. Faqsusi lqasas, qisooyinka dadka u cadcadee, lacallahum yatafakkaruun, bal si ay u fikiraan ay wax u fahmaan. Saa'a maalan, tusaale ahaan waxa xumaaday oo wax tusaale loo sameeyo u xun, alqawmu aladiina kuwii, alqawmu qoladii, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey ayaa ugu tusaale xun. Wa anfusahum kaanuu yadlimuun, naftoodana ku gardaroonayay, kuwaasaa ugu tusaale xun buu lahay. Saa darteed baan ayga ugu shabahay. Culimada qaarkood waxa ay leeyihiin waa tusaale Ilaahay uu bixinayo qof intoo diin la siiyey garan waayey. Diin baa la siiyey oo shaygii u qaalisanaaya iyo waxii samaawiya, markaasuu garan waayo, wuu saluugay oo wuu qawaday, dabeetana dhan buu iska dhigayoo wax kale oo adduunye ah buu ku baddashay. Kaasi wuxuu noqon karaa hal shakhsi wuu noqon karaa, ummadna wuu noqon karaa. Oo ummadda laftigeeda markuu Ilaahay diin iyo iimaan iyo islaamnimo siiyo iyo waxii samaawiya, halkaa ay ku tuuraan xaggaa u yaacaan adduunyada iyo gaalada, dee tilmaanta wadaadkani leeyunba iyaguna leeyihin. Tilmaantu sida ay u sheegaysa nin qura, ummad fara badan oo Ilaahay diin iyo islaamnimo uu siiyo saluugay, iyadana waa loo daliishan karaya. Marka tusaalahaasi kuwaa tusaalu ahaa, innagana tusaalu inoo yahay, cid walbana tusaalu u yahay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin mid Balcam ibnu Baacuuraa la odhan jiray buu ahaa, culimadii reer Banu Israa'iil ka mid ahoo kitaabkii Ilaahay uu siiyey buu dabeedna ayuu qawado, markaasuu ka hor yimi Nebi Muuse. Nebi Muuse dagaal dhex maray oo uu ka hor yimid oo kitaabkiina halkaasuu ku tuuro, uu loox tuuray. Markaaynu nidhaahno inagu kitaab xoray. Markay Soomaalidu yaqaaneen hebeloo qur-aanka yaqaanay ama diintu aada u wanaagsanaa, marka dambena ay arkaan isagoo daandaamay oo wixii uu ahaan jiray aada uga fog siduu ahaan jiray iyo siduu imika iyo farqi weyne u dhexeeyo, ayaa yidhaahdeen kana waxay yidhahdeen waa hebeloo loox tuuray ama hebeloo kitaab xoray bay yidhahdeen. Magacadaasay u bixiyaan. Marka ninkani wuxuu ahaa nin kitaab xoray buu ahaa, ninkan qur-aanku ka warramaya. Marka bal haddaba kaa akhri qisadiisa, raggii culimadii reer Banu Israiil kaasaa ka mid ahaa. Marka cid kasta oo cilmi Ilaahay uu siiyey si ay cilmigeeda ugu camal fasho oo aanay ceebtanna u soo gaadhin, tusaalahan xunna aanay u yeelanin, tusaalaha xunna aanay u helin. Marka horeynu usoo qadinay halkii hore markaynu soo maraynay amaanada diinta iyo cilmiga ayaynu soo qadinay wixii maaragtay halkan laga odhan lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa insaaniyadda wanaagsan iyo karaamada Ilaahay uu qofka siiye waa diinta. Qofku intuu karaamo leeyahy waa diinta. Ilahay wuxu uhi walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Dheeraad buu Ilaahay siiyey. Marka karaamadaasi waxay kamilantahay, qurux badantahay, qiimaheeda leedahay kolkuu qofku diin leeyahay. Haddii qofkaasi diinta uu tuuro ama bilaa diin yahay, dee waa kan Ilaahay wuxuu ka saaraa bani aadamnimadiibuu ka saaraayo, wuxuu ku shabahay aygan waynu dul taaganay. Marka Ilaahay suurat Ljumuca wuxuu leeyahay Rabbuna subxaanah: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara, bisa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Dameeroo kale ka dhigayin kuwii intoo kitaabka la siiyey Towraad aan qaadin waa dameeroo kale, halkanna waa ay oo kale. Xayawaanada markay dadku isku caayayaan soo labadan un ma soo qaataan. Qofka qof caayaya kalbiyo buuhi ama ayo, ama wuxuu idhahdaa dameeryo ayuu idhahdaa, waba labada laysku caayo un. Labadiibaa Ilaahay uu ku caayay subxaanahu wa tacaala, dadkii cilmigoodu anfici waaye, ku camalfali waaye. Subxaana Allah. Macnaha waa tii aynu hore usoo nidhi, cilmiga oo lagu camalfalo, qofku ku camalfalo, ummaddu ku camalfasho, ammaanta u weyn ayay ku heshaa. Cilmiga oo la iska tuuro, diinla-aan loo baxana, cayda u weyn baa lagu helaa iyo eedda u weyn ayaa lagu helaa. Waaya, ina Allaha la yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, Ilaahay kitaabkan ummaduu sharaf ugu yeelaa, ummada ayuu sharaf ugu yeelaa, qaarkoodna wuu ku eedeeyaa. Halkanna Ilaahay wuxuu ihi: walow shi'naa la rafacnaahu biha. Haddaan doonayo sharaftii cilmiga waan ku sharfi lahaa, laakiin ikhtiyaarkiisiibaa wuxuu noqday akhlada ila alard. Akhlada bimacnaa maala, maala ila alard, dhulku u leex. Adduun iyo aakhiro, adduunyaduu doortay. Diin iyo diin la'aan, diin la'aan buu doortay. Kitaab iyo kitaab la'aan, kitaab la'aan, saas wey. Marka qisadiisa waxba u banbixi mayne, qisada yaro badiyaano. Dee qisooyinkuna mar hadday qeybna yihiin, daliilna aanay lahayn, layskuma sii howlo. Laakiin wuxuuna muhiimahuun cibrada iyo midhaha laga qaadanayo iyo mustafaadaadka waxa qisada laga faa'iidaysanayo unbaa muhiima, waana taa Qur-aanku uu kusoo koobay wey. Fansalakha minha. Insilaakha waxaa la yidhahdaa neefka xoolaha ah marka haragga laga siibo. Waayatun lahum lleyl naslakhu minhu nahaar, naslakhu minhu nahaar, habeenkii oo maalintii laga siibayo, waa la kala siibaya sidii ay isugu lifaaqnaayeen. Marka waxaa dabool u ahaa, haybad u ahaa, sibqad u ahaa, ammaanayo, asturayo, qurxinayo diinta Ilaahay. Dabeetana waa taa waa kaa ka dhex siibtay. Fa atbacahu shaytaanu fa kaana min alghaawiin. Oo sideedaba qofku diinla-aan hadduu u baxo, saaxiibkii waa shaytaan, tolkii waa shaytaan, jamciisu waa shaytaan. Alam tara anna arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azaa. Miyaanaad arkayna way ku lifaaqan. Shaydaan baan anna ku dalbaday baa Ilahay, waan ku dalbaday, markay i diideen baan anna shaydaan ku dalbaday. Haddaan doonayo, walow shi'naa la rafacnaahu biha. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka muuminiinta Ilaahay daraju kor ugu qaada, kuwa ahlulcilmigaana daraju kasii sarraysiiya. Oo ahlulcilmigu muuminiinta kale way ka sarreeyaan, sida maaragtay aayaddaasi ay tilmaamayso. Marka cilmigii uu ku kor noqon lahaa isagaa ka leexdo, wuxuu doortay inuu dhulka iska maaragtay adduunyada u leexdo, iimaansan waayo aayaadkii, hawadiisa raaco. Ay oo kale dheh. Aygu sida la ogsoon yahay mar walba tilmaantiisu waa mid aan isha soo jiidanayn. Iminka dee qofku hadduu afka kala hayo iyo hadduu afka isku hayo iyo muu asturan yahay ama uu maaragtay muuqaalkiisu wanaagsan yahay. Dee hadduu afka kala hayo inta yaruu hamaansanayo ayaa la yidhaahdaa afka gacanta saar, masaasaaba dee wanaagsanba intuu hamaansanayo qofka. Lidaalik baa labadaa debnood sharcigeennu wuxuu ka soo qaadaa qofka magtiisa. Debinta kore iyo ta hoose waa qofka magtiisaoo dhammaystiran, leanno haddii labadaa laga fujiyo qofkii cidiba eegi kari mayso. Subxaan Allah, min nicam illaah. Labadaa haddii laga fujiyo oo taana dhankaa loo fujiyo, taana dhankaa loo fujiyo, qofkaa inuu dee bahal ku gashado intaa mooyaane cidi eegi kari mayso, ilkaha iyo ciridka iyo foolxumadiisa. Sidaa daraaddeed Ayaa Ilaahay siyaabuhu u naaraya ahlu naarka waxaa ka mid ah inuu yidhi wahum fiiha kaalixuun, naarta iyaga oo ku jira kaalixiin bay yihiin. Waa sifooyinka ahlu naarka. Kaalixa marka ay sharxayaan culimmadu, waabaan filaya in athar darajadiisu maaragtay aanay qawi ahayna uu kusoo aroorey, way weji diiran yihiin baa lagu fasiraa. Fuqna curkuu tegayaa, fuqna dhulka, dibintaana ilaa dhakadaa la geynaya, dabintan hoosena hoos baa loo jiidaya ilaa xuduntaa la geynaya, dabeetana waa afkalaqaad. Afkalaqaadkaasaa Ilaahay uu ku fadeexadaynaya ahlu naarka. Aygiiyo waa afkalaqaad arrinkiisu, haddaad erido afku kala qaadi, hadduu joogana afku kala qaadi. In taxmil calayhi, haddaad ku kicisood ku orordo ama erido, yalhath, carabku laalaaday, aw tatruku, waad iska daysa, yalhath, carabku laalaaday. Wixiisuba waa afkala qaadka, waxba uma qarsoona. Muuqaalkaasuu leeyahay baa Ilaahay uri subxaanahu wa tacaala. Marka macnaheedu waxa weeye qofkaa isaga ahay si kastaba ha ahaadee, kol hadduu diin beelay, duunyaba ha helo, magacba ha helo, maalba ha helo, ha joogo, ha maqnaado, waa noocan oo kale, marna ammaan male. Saaa mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaati illaah, kadabuu biaayaati illaah. Bal u fiirso aayaadki, kadabuu biaayaatina, aayaadka iyagii bay beeniya. Halka kalena muxuu yidhi Ilaahay? Yidhi aladiina kadabuu biaayaatina. Labada jeerba Ilaahay iyo ummadda aayaadka ka dhexeeya. Ilaahay iyo ummadda xidhiidhka ka dhexeeya waa aayaadka, waa kalaamkiisii, waa kaynu irkanayna qabsanayn, waa ka siduu inoo hagaya isaga inoo geynaya, kii uunbay jareen. Man yahdi illaahu, qofku Ilaahay hanuuniyaa, fa huwa almuhtadii, isagunbaa hanuunsan. Waman yudlilka Ilaahay uu ambiyo, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruuna, kuwaasi way guuldaraysteen. Walaqad xaqiiqe dhabnimo e dara'naa waxaanu u abuurnay lijahannama naarta la yidhaahdo kaiiran in badan min aljinni walins, jin iyo insiba ah, jin iyo insi in fara badanoo ka midabaa naarta loo abuuray. Lahum waxay leeyihiin quluubun qalbiyaal laa yafqahuuna biha, aanay waxba ku garanaynin. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho laa yubsiruuna biha, aanay waxba ku arkaynin. Walahum aadaan dhegana way leeyihiin laa yasmacuuna biha, aanay waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami waa xoolahoo kale, bal hum adallu way kasii ambasho badan yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi waa kuwa ka dhacay oo daandaamay oo dhaga xidhan. Haafil intaasuu isku darsaday. Waxaa halkan Ilaahay uu xusayaa nicmada qofuu siiyo ama ummad siiyo hanuunku inuu u wen yihi. Nicmada hanuunku nicmo aad iyo aada u qaaliya weeyaan. Qur-aankana haddaad akhrida aad u dhugato, waxyaabaha Ilaahay ugu manno sheegta ummadaha hanuunkaa ka mid ah. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Halkanna Ilahay wuxu uhi wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Waxa Ilaahay uu ummad siiya hanuunkaa u qiimo badan. Wax walba markuu inoo manno sheeganayana taasunbuu Ilaahay soo qaadaa. Nicmooyinka rususha uu siiye waa hanuunka. Waxaa la nebiga intoo ambiyadaa iyo hanuunkooda Ilahay uu ka soo warramay, fabihudaahum iqtadi, hanuunkoodaa ku dayo. Waxaa la macaashaa waa hanuune. Innagana Ilaahay wuu inoo manno sheegtayoo wuxuu inoogu manno sheegtay inuu rasuul iyo kitaab ina hanuuniye inoo soo diray, ina siiyey. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxa Ilaahay uu ku eedeeyey ummaddii Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam intoodii gaalowday inay hanuunkaa macaashi kari waayeen. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Nicmat Allah waa hanuunkii Ilaahay. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Marka ummadaha kale markay wax qiimanayaan waxay dhahaan wax ay dadku helaan waxa u fiican dal, waxa u fiican dowlad, waxa u fiican caafimaad, waxa u fiican xoolo, wax kalaa liiska xagga hore kaga jira, laakiin waxa ugu horeeya hanuunka. Wixii kaloo dhan dadku hadday hanuunaan iyagaa wixii kaloo dhan baadhbaadhanayo hagaajinaya. Qof hanuunsan baa wax hagaajiya. Markaasaa dabeetana Ilaahay uu xusay halkan ka ammaantale waa ka hanuunsan, ka eedalina waa ka hallowsan.
Waayo adigaa tusaalayaashii soo arkay, tusaale caamka ah reer Banu Israa'iil iyo tusaale culimadooda. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa kaloo ay tusinaysaa aayaddu hidaayatu tawfiiq inuu Ilaahay hayo addoonka uu waafajiyo Rabbi. Hidaayatu dalaala rusushu waa ay tusiyaan, dadka saalixiintu waxbay tusiyaan, xaqa waa tusin karaan, laakiin in qofka qalbigiisa hanuunka la waafajiyo loo sahla Ilaahay baa leh subxaanah. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Sidaa daraaddeed baa nabiga la yidhi ciddii aad jeceshahay adiguma hanuunin karaysa, Ilahay baa hanuuninaya. Halkanna wuxuu Ilaahay yidhi walaqad dara'naa lijahannama kaiiran min aljinni walins, in badan baan u abuuray oo jinkiiyo insigaa naarta inaan geliyo ayaan u abuuray. Iyadoo Ilaahay hanuunka uu bixiyo, iyadoo Ilaahay jin iyo insiba uu u abuuray qayb ka mida naarta, ayaa haddana ay ku ciqaaban yihiin oo ay ku eedaysan yihiin oo ay ku ceebaysan yihiin gaalnimadii xumaantay sameeyeen. Leannahu ma afduubna dadku, mana qasbana marka ay samaynayaan xumaanta iyo xaaraanta iyo dembiga iyo jariimadda, laakiin ikhtiyaar bay leeyihin. Waxoo dhan waxaa isku fuuqsaday intuu Ilaahay caqli siiyey oo uu diin siiyey oo uu rasuul u soo diray wax walba u caddeeyey, ayuu yihi waddadaana naartaa lagu galaa, waddadaa kalena waxaa lagu galaa jannada. Macnaha jihaaskii wuxuu ku fikiri lahaa ee hanuun uu ku heli lahaa buu Ilahay u dhammaystiray, cilmi iyo caqliga wuu u dhammaystiray. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiil. Waddadii baanu tusinaa, waxaan wataa waddadu imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Isagay markaa u taallaa inuu Shaakir noqonayo inuu kafuur noqonayo, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Wa hadaynaahu najdayn, labadii waddaanu kala tusinaa, waxaanu dariiqa alxaq wa dariiqa aldalaala, waa kuwaa labadii waddo, kii naarta iyo kii jannada waa kuwaa. Muxuu Ilaahay ugu marmarsoonayaa, ugu soo meeraysanayaa? Macnaha wax kale oo Ilaahay ugu marmarsoodaaba ma jira, warkii waa cadyahay. Marka si kolka loo eego, dee qofkan wixii uu samayn doonayay aakhirka ee uu mutaysanayay halkuu ku dambaynayay Ilaahay wuu sii ogaa, ila kama qarsoonee. Wuxuu sii ogaa kani inuu yahay mid xunoo liito gaalnimo dooranayo, siduu sii socdo naar kusii dhaadhacaya. Intaasuu kitaabkiisa sii geliyey subxaana wa tacaala, oo qoraalkiisa kusii qornay oo jirtay oo uu ku abuuray qofkanna. Kan kale wanaagsanina inuu isaguna halkaa ku biyo shubanayo ayuu sii qoray. Marka dara'naa waa saas weeye dadku, laakiin macnaheedu ma aha inay qasban yihiin oo aanay ikhtiyaar lahayn oo dabeetana lagu ciqaabay waxaanay ikhtiyaarba u lahayn, ma aha, waa saas weeye. Marka qofkan isagee naarta u abuurani wuxuu leeyahay madaarik, waxyaabo uu wax ku fikiro, wax ku qabto, laakiin cadilan oo aan shaqaynayn. Waa qalbigii, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waa indhihii, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indha aan waxba lagu arkayn, waa dhegihii, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhega aan waxba lagu maqlayn. Marka tan laga hadlayo, kanaan la fahmaynan, la arkaynan, la maqlaynin, waa wixii mudnaa ee qaaliga ahaa ee hanuunka ahaa weeye. Laakiin way fikirayaan oo wax way arkayaan oo wax way maqlayaan, waxaan dee faa'iida u lahayn kol hadday hanuun waayeen. Oo waa kuwa indhaha dhaadheer leh meel fog TV-ga ka eegay, ee dhagaha dhaadheere meel dheer wax ka dhagaysanaya telefoonada samaystay. Laakiin intaasoo dhamme haddaan hanuun jirin, maxay Ilaahay agtiisa uga anfacaysa? Fikradooduna dee waa tan la yaabka badan, waxay isu geegeeyeen mucjisaadka u egaatay. Laakiin kullu daalika dee waa halkanuun taa Ilaahay uga markhaati furayba. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Aakhirena way ka warlaayin, adduunyadana way yaqaanaan. Aqoonta adduunyadu way jirtaa, laakiin aqoonta adduunyadu kol hadday keeni kari waayda in aakhira lagu garto, laa macnaa laha. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Walilaahi Rabbi waxaa u sugnaaday keligii alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaag badan, fadcuuhu biha, ku barya Ilaahay. Wadaruu iska dhaafa aladiina kuwa yulxiduuna ku gaaloobaya fii asmaa'ihi magacyaashiisa, sayujsawna waxaa lagu abaalin maa kaanuu yacmaluun, waxay camal samaynayeen. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaynu addoommo noqonno ayuu ina barayaa, inagu hanuuninayaa. Mar haddii hanuunku wixii weynaa noqdaynu hellay, Allah inoo hagaajiyo, ha inoo ilaaliyee, in aynu addoommo dhaba noqonno oo baahida Ilaahay aynu muujisanno, goor walbana barino, goor walbana aynu barino.
Marka Ilaahay siyaabaha loo baryayo ugu wanaagsan waxaa ka mid a in magacyaashiisa lagu baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa, ku barya oo hordhaca ducadaada iyo ducadaada dhexdeeda iyo ducadaada gebagabadeeda Ilaahay asmaadiisa iyo ammaantiisaad ku badinaysa, siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Allah Allah, Alraxmaan Alraxmaan, ya Raxmaan ya Raxmaan. Marka adigoo dee ismigii sheegaya, haddana wixii aad Ilaahay weydiisanaysa iyo codsigiina raacinaysa. Ismigii waad sheegaysa, wixii aad weydiisanaysayna waad raacinaysaa Ilaahay. Kaasi waa kaas wey aadaabta ducaday ka mid tahay in asmaadiisa lagu baryo. Ilahay wuu aqbalaya. Marka ay iskaga tago weydaarta aladiina yulxiduuna fi asmaai, alilxaad fi lasmaa wuxuu noqon karaa ismigii oo la siyaadiyo, wuxuu noqon karaa isagoo la nuqsaamiyo, wuxuu noqon karaa isagoo la xarifo oo la bedelo, oo Allaata iyo Alcuza iyo Manaata iyo waxaasoo dhan magacyaasha Ilahay baanu ka dheeganay bay odhan jireen. Macno aanu lahayn oo la saaro, ismigii oo la dafiro, waxaasoo dham waa yulxiduuna fii asmaahi, siduu Ilaahay isugu magacaabay ee uu u doonayo ee ismigaasi uu yahay in lagu sheego. Waxaan ka abaalin doonaa waxay camal samaynayeen. Marka Ilaahayna waxa uu leeyahay buu xadiidka saxiixa ku soo arooray inuu Ilaahay leeyahay 99 asmaa, 99. Inkastoo magacyaashu 99 buu leeyahay, qofka 99 kaa koobaana jannadu gelayaa buu Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 99 kana kutubta meelaha ku aragteen, Alraxmaan Araxiim, Alrashiidu Sabuur, Alraxmaan Araxiimna ka bilaabmaya, Alrashiidu Sabuurna kusoo dhammaanaya, kuwaas iyagu xadiid saxiixa kumay sugmin inuu nebigu sidaa u tiriyey. Kuwa waa noqon karaan, kuwo kale waa noqon karaan, laakiin inta xadiidka saxiixa ah waa inta hore. Ilaahay 99 magac buu leeyahay, qofka kooba ee xafidaana jannaduu gelaya. 99-ka inaanay ku koobnayn asmaaduna axaadiid kaloo saxiixa tilmaamaysa, oo culimada qaarkood dee waa kuwa gaadhsiiya 160 meelaha markay Qur-aanka iyo xadiidka kasoo ururiyaan. Cumuuman aadaabta ducaday ka mid. Waxaa halkan Rabbi uu ku muujinayaa baryadiisa inaynu badinno, baahiduna inaga muuqato, goor walbana addoonnimada Ilaahay aynu xaqiijinno inaynu addoommo u nahay. Hanuunka dhabtaa waa kaas. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.